Soo dhawaada akhyaaray, barnaamijkan waxaan ku falanqeynaynaa Somaliland oo aqoonsigeeda la diyaarinayo iyo laba dowladood oo dabada ka riixaya oo diyaarinaya maxay ahayd aqoonsigooda. Kolley inkastoo la qariyey, war baan idinka haynaa Ethiopia iyo Eritrea xaaladahooda wixii kasoo kordhay iyo koonfurta Soomaaliya. Barnaamijka waxaa ila falanqeyn doona Faragod. Faragodow, soo dhawow. Haddii aan ku bilaabo, Somaliland ayaa la sheegay in la aqoonsanayo oo waqti badan waxay sugayeen iyo aqoonsiga ay u diyaar garoobayeen uu maalmaha soo socda dhici doono. Maxaad war nooga haysaa?
Cadaanayo, horta aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa guud ahaanba bulshaweynta Soomaaliyeed meel kastoo ay naga dhagaysanayaan. Waxaan u malaynayaa bulshada Soomaaliyeed inta badanba war kama hayaan hawsha la dhiraandhirinayo ee in muddo aba lasoo dhiraandhirinayo. Waxaa jirtay in madaxweynaha maamulka Somaliland hadda ka hor uu kula kulmay magaalada Burco ee gobolka Togdheer iyo weliba qaybo kamid ahoo kamida bulshada reer Somaliland uu kula kulmay oo shirar la qaadanaya ayuu u sheegay. Markaasi waa xilli hore ayay ahayde in bisha December ee hadda aan ku dhex jirro oon markaa la gaadhin in dowlado badan ay aqoonsan doonaan Somaliland, ay aqoonsi heli doonto. Haddaba shirkaasi iyo weliba barnaamijka uu iclaamiyey madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro iyo weliba safaradii uu ku tegay Imaaraadka Carabta iyo shirarka uu ka qayb galay iyo habka loo dhiraandhirinayo iyo dowladda dalka Soomaaliya waxyaabaha kaga habboon iyo siday ula socotay iyo weliba safarkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu dhowaan ku tegay arrintan markii uu dee loo sheegay uu ku tegay magaalada Addis Ababa iyo safarka hadda dalka Kenya uu ku iman doono, Midowga Africa waxa uga qorshaysan iyo waxaasoo idil baan rabaa dadka Soomaaliya horta inaan la wadaago. Madaxweynaha maamulka Somaliland Cadaaniyo markii uu ku dhawaaqay oo dad badan uu sheegay waa markii uu safara kaga soo noqday Imaaraadka Carabta. Waxaa jirtay in laba jeer uu isku xigtay uu madaxweynaha maamulka Somaliland Imaaraadka Carabta uu shir kaga qayb galay, shirkaasi oo ahaa shir iska caadi ah, laakiin loogu gabanayay sidii qorshe weyn gebe ahaanba looga fulin lahaa, maxaan ku dhahaa, geyiga Soomaaliya. Waxaa jirtay, Cadaaniyow, in shirka markii uu ka qayb galay dhowr bilood ka hor, aan u malaynay 2 bilood ka hor, magaalada Dubai ee Isutagga Imaaraadka Carabta, sida ay warbaahintu inta badanba ay qorayeen, waa kii madaxweyne Ciro la waayi jiray. Madaxweyne Ciro markaa la waayey waxaa loo sii qaaday, maxaan ku dhahay, Tel Aviv oo ah caasimada dalkaasi Yuhuudda ayaa loo sii qaaday. Markii Cabdiraxmaan Ciro halkaa la geeyey waxaa la kulmay madaxda ugu sarreysa ee dalkaasi. Waxaa loo soo bandhigay saddex qodob oo saddexda qodobba ay yihiin inuu ku bedelanayo ictiraaf, qoladanna ay garab istaagi doonaan. Marka saddexdaasi qodob oo ah nasiib darro weyn oo ummadda Soomaaliyeed uu Cabdiraxmaan Ciro wadani baan moodayna uu kula soo noqday. Saddexdaa qodob ee uu ku bedeshay saddexdaba uma cuntama hayaan ummadda Soomaaliyeed iyo weliba Somaliland.
Maxaa ka mid ah?
Saddexdaa qodob waxaa ka mid ah in dadka reer Falastiin ee ku dhaqan deegaanadaas in dib loo soo celinayo, in lagu soo celinayo oo lagu soo rarayo, haddii eebbahay kuusoo mogolaya, nimankaasi qaxootiga ah Somaliland oo 4 milyan ugu yaraan la keeni doono gebi ahaanba dhulkan Soomaaliyeed ee Somaliland in la keeni doono. Waa qodobka koobaad. Qodobka labaad, in khayraadka dahabka iyo macdanta uraniumka iyo shidaalka ku jira labadan gobol ee gobolka bari ee Puntland iyo Somaliland, labadaa gobol khayraadka ku jira inay iyaga iyo, maxaan ku dhahay, Imaaraadka Carabtu ay ka faa'iidaystaan oo kambaniyadoodu iyo shirkadahoodu haddii ay kuusama guri ay ku nacfistaan ayay ayadana ka saxiixdeen oo labadaasi ayagu ay isku xidheen. Waayo waxaan la soconnay waayadan dambe, Faroolana Allaha ka dhigo ugu dambeeyo shirki Kismaayo ka qayb galee, inay dheheen annaga iyo Somaliland isku dabayshaba isku barbar noo wadata. Waad maqlaysay baan u malaynaya. Marka labadaa gobol waa Puntland iyo haddii bay kuusama guriya Somaliland oo dhexda ay ka saareen marka iyagoo la dagaalamaya nimankii la oran jiray reer Khaatumo ama Waqooyi Bari, ayaa la yidhi waa inaad khayraadka ku jira, ama shidaal ha noqoto ama dahab ha noqoto ama macdan kale ha noqoto ama uranium ha noqoto, wax allaale wixii ku jira annaga noo saxiix, wayna u saxiixeen. Awal horena Siciid Cabdullaahi Deni baa yaa hawshaa ku jiro u saxiixay, waana labada maamul waxyaabaha la isugu soo dhaweeyey. Qodobka saddexaad waxa weeye waa qodobka ugu halista badan ee ummadda Soomaaliyeed waxa weeye meel kasta uu joogaba ay ka dhiidhinayaan oo aan filayo inuusan hirgelinin biidni Illahi albaari. Qodobkaasi saddexaad waxa weeyaan waa in Etoobiya la siiyo Zaylac iyo Lughaye oo labadii beelood ee halkaa deganaa ay difaaci lahaana laysku diray. Waa beelweynta Ciise iyo beelweynta Samaroon oo ayagu hadda ka hor aan in badan halkan ka sheegay in dagaalka dhacahaya iyo weliba in ayaga laysku xaabeeyo oo ay isdilaan.
Inaysan iyagu shuqulba ku lahayn. Barnaamijka waa lasoo agaasimay, dad baa loo dhiibay, isdagaala unbaa lagu yiri. Beelweynta Ciise iyo beelweynta Samaroon waa Allahood Allah. Qolo walba waxaa lagu yidhi Zaylac baad leedihiin, iyo qolo tiri Zaylac baanu kasoo horjeednay, qolo tiri xeer Ciise waanu dhiganaynaa, iyo qolo tiri xeer Ciise ma dhiganaysaanba. Intuba wax Soomaali ku dagaalantaba ma ahee. Waxa weeyaan waa barnaamij lasoo qorsheeyey oo loogu talagalay sidii Etoobiya meesha loogu geyn lahaa ummaddan Soomaaliyeed ee Etoobiya iska difaaci lahayd iyo cadowtinimadeediina meesha laga saarahayo. Qodobka saddexaad marka waa in MOU-dii ay liqido, maxaan ku dhahay, Somaliland, oo Itoobiyana la geeyo oo ay qaataan, maxaan ku dhahay, Itoobiyaanku ay qaataan Lughayo iyo Zaylac, oo halkaa dekada ay ka dhistaan, oo 20 milyan oo Itoobiyana lagu soo raro weeye, ummadda Soomaaliyeed ay la wareegto wey.
Gooniyow, aqoonsi maxaa Faragodow, aqoonsiga noocaasa ma isleedahay marka ee dhulkoodii intay bixiyeen, khayraadkoodii bixiyeen, inuu aqoonsi ay dowlad ku noqdaan u noqon doono?
Maaha aqoonsi ay dowlad ku noqonayaan maaha. Marka labada dowladeed ee Soomaalidu ay ku wareersan tahay ee la qarinayo waa kuwe? Waxa weeyaan waa dowladdan Yuhuudda iyo, maxaan ku dhaha, nimanka lagu magacaabay, haddii behe kuusama ogol yahay, Imaaraadka Carabta wey. Labadaasi qolo ayaa haddii ebehe kuusama ogol yahay doonaya, laakiin waxaa laiska horumarinayaa hal wadan oo Afrikaan oo la igu sheegay Sierra Leone inuu yahay. Marka Sierra Leone xataa haddii laba haddii ebehe xataa laba wadan iyo saddex wadan oo Afrikaan hadday yihiin oo qolyahan ay dabada ka riixayaan oo lacago badan xataa lagu siiyo hadday yihiin, xitaa macana ay soo kordhinayaan ma ay jirto.
Waa magacuyaal.
Waa maya, waxay soo kordhin baa yaaba iska yarba. Marka saddexda qodob ee Cabdiraxmaan Ciro uu ku bedeshay iyo labada dowladood ee le waxbaanu ictiraafaynaa, waa laba dowladood oo wax ictiraafi kara, waayo nimankani waa niman wanted adduunka ka awey. Ingiriiska iyo reer Yurub baa xambaarsanaa, iyaguna way dhigeen oo way diideen. Waa nimankaad ogeyd ee dhibaatada ka geystay, maxaan ku dhahay, ummadii masaakiinta ahayd dhibaatada u geystay wey. Say doontaba ha noqoto. Marka barnaamijku waa barnaamij noocaasa. Markii bal adigu u fiirso marka dadka waxgaradka reer Somaliland ee lagu yidhi ictiraaf baanu idin keenaynaa, een ayagu laga yaabo wax badan inayna daraasaynin baan rabaa halkan inaan wax uga ifiyo, waynaynan dhegaysanayaan. War markii 4 malyan oo reer Falastiina meesha la idinku keeno, 20 malyan oo, maxaan ku dhahay, Etoobiyaanana ay qabsadaan gobolka Salal iyo haddii ebehe kuusama ogol yahay gobolkan Ee Awdal ay qabsadaan, haddii ebehe kuusama ogol intii kale heer xumaysi iyo magaciisiina meesha lagu soo daldalo, adeerow maxaa idin yaalla?
Awdal.
Waa su-aasha la isweydiinayo. Dalka la aqoonsaday iyo meesha iyo qorshihiinu muxuu yahay? Midda kale, ciidamada maamulka Somaliland ee dhanka baddana waa la baabi'inaya oo kuwa Etoobiya la wareegi doona. Halkaasina waxay noqon doonaan istiraatiijiyad laga duqeeyo Xuutiyiinta iyo haddii ebehe kuusama ogol yahay nimankii Iiraaniyiinta laga duqeeyo ayay noqon doontaa. Halkaasina waxay beegsi iyo ay khatar ugu jiraan shacabka Somaliland inay halkaasi la kulmaan darabaad, maxaan ku dhahaa, caskariya oo, maxaan ku dhahay, khatar ah oo guud ahaanba lagu burburinayo dadkaasi. Horta meeshu goob dagaal iyo balaayo, goob balaayo way isu bedeli doontaa, waa laa shaka wey. Arrinta kale meesha taale waxaa weeye nimankan ee reer Falastiin ee 40 milyan ee meesha la keenayo iyo khayraadkoodiiba haddii lala baxayo, dad ajnabiyana meesha la keenayo, wax allaala wixii khayraad ay lahaayeen, ma dahaba, ma shidaalba, ma wixiisba, Cabdiraxmaan Ciro wuu soo saxiixay inay la baxaan. Waa waxa ayaga iyo Puntland loogu heshiiyey weye, labadooduba ay saa u sameynayaan. Marka horta Cabdiraxmaan Ciro wadani ah ama Somaliland wuxuu keenaya ama ummad Soomaaliyeed kale wax ugu maqan, horta qof kastoo Soomaaliya ku fakerahayo waa kaa hadho. Somalilandna waxba uguma maqna, ummad Soomaaliyeed oo kalena dee hadalkeed badaaba. Marka qoladii waxaan u malaynayaa qoladii Somalilanderka ah siday u lahaayeen aqoonsi aqoonsi u lahaayeen ayay horta bal meesha bahashu la gashay ay Soomaali uga cararahayeen. Arrinta kale meesha taale waxaa weeye, Islaam baa laga sheegay "Ilaahayo wiilkayga iga hadalsii." Say u lahayd "Ilaahu wiilkayga igu hadalsii" iyo maalinkii dambe hooyo aan ku waxeeyo. Marka aniga waxay la tahay Somaliland wixii ictiraaf la raadiyaba meel xun bay horta la gashay. Waxaa kuu soo hadhay dowladda dalka Soomaaliya. Soomaaliya saddex qodob baa meesha u yaalla. Markuu uu maqlay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waa kii dhowaan u duulay, maxaan ku dhahay, Etoobiya u duulay ee Abiye la kulmay. Arrintaas wuu weydiiyey, laakiin Etoobiya sida caadada ahaydba way inkiri. Etoobiya sida caadada ahaydba horta way inkiri doontaa. Way inkiri doontaa.
Arrintaa inay wax lug ku lahayn bay iska dhigi doontaa.
Inayna lug ku lahayn bay iska dhigaysaa. Ciidanka Itoobiyana wayba u diyaarsan yihiin Oromumadu dowlad deegaanka Soomaalida hadda ku sugan yihiin oo ina Lugayi Zaylac deegaanada u dhaqaaqaan wayba ku suntan yihiinba. Marka dowladda Soomaaliya dhowr tallaabaa la rabaa inay qaado. Dhowrkaa tallaabo ee ay qaadayso, kow waxaa ka ah inay Midowda Africa oo weliba nin Soomaali oo aad u fiican oo quman uu joogo oo Maxamuud Cali Yuusuf la yidhaahdo, inay dalka Soomaaliya sovereignkiisa iyo madax banaanidiisa Iyo siyaadatu dawla fi Soomaal marka la yidhaahdo inay lama taabtaan tahay qaraar Midowga Afrika ay soo saaraan. Igaadan ay Etoobiya ku horkaashaysana si u noqon garan maaya, ayadana IGADna ay la gaadhsiiyo. Qoladan kale ee maxaan ku dhahayey Afrikaanka ahee berigii dhaweyto lalahaa, maxaan ku dhahay, communityga Bariga Africa lagu biirayna, ayaguna waa inay waraaqa soo saaraan la yidhaahdo Soomaalidu waa lama taabtaan, dalkooda iyo dadkooda iyo diintooda waa isku mid. Horta waa in lay dhaha wey. Dowladduna waa inay dagaal gasho wey. Dowladdu doorasho iyo barnaamij aan maxaan ku dhahay laga midaysnayn ayay dowladdu waayadan ku mashquulsaneed, waad ogeyd. Inkastoo doorashadaasu midna iijaabi ay ku lahayd oo ku fiicnayd, midna ay khalad ku lahayd, haddana waxa weeyaan ummadda Soomaaliya si doontaba ha noqoto iskuma raacsanayne. Qorshaha maanta dowladda uu hogaaminaya Xasan Sheekh Maxamuud u taalla waxa weeye waa in safiirka Imaaraadka la cayriyo, waxna laga weydiiyo, waa in diyaaradaha Etoobiya iyo Imaaraadka laga joojiyo dalka Soomaaliya oo maxaan ku dhaha laga cayriyo, waa in diyaarad kasta oo dalka Soomaaliya usoo duusha, ama Dubay ha ka timaada ama Ingiriiska ha ka timaada, meel ka timaado, waa inay magaalada Muqdisho soo marto, waa qasab. Waxyaabo fara badan iyo dagaal baa u yaala madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddii kale waxa weeyaan wartani way kaa tagtaye, haddii ay jiifaan oo dowladda Soomaaliya ay jiifto, adeer waa lagaa tegi waana lagaa tallaabsane. Haddaba ku kaa waxaadna ku suntanaanaysaa ninkii intii ayadoo Somaliland maxaan ku dhahay ay qaadanayaan oo ruwagu uu haalufaynayo ka aamusay unbaad noqonaysaa.
Aad iyo aad baad umahadsantahay Faragodow. Barnaamijka shargaray meel fog gaarsiiya.